Waxaan ka codsanaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad, wiilkaas Cabdulqaadir Macal Shariifa la yiraahdaa, anigaa dhalay. Marka inay micnaha ay ila raadiyaan cid meel ku og haddii jirto iyo haddii kaleba inaan liila raadiyo wiilkaas, murugtiis iyo fikirkiisa ay ahaayeen.
Wiilkan Soomaaliyeed ee la baadigoobayo ka waran, 6 sano ayuu maqan yahay, magaalada Muqdisho ku dhex maqan yahay hal sabab daraaddeed. Jaamacaduu dhiganaya xoogaa maskixiyan oo barbaleemay, wuu xanuunsaday, waa la iska waayay. Magaalo hebel, gobol hebel uu marayay, intuu ka baxay saas waaye, xoogaa yar xanuunsan saa dareemay. Hooyo waxay leedahay aabihii wuu dhintay intaan baadigoobka ku haynay, idinkaan magan idiin ahay, muuqaalka ii sheergareeya, ila raadiya. Sidaa daraaddeed muuqaalka aan u sheergarayno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha kan mudan ee muuqaalada noo sheergareeya, meelo badan noo gaarsiiya. Saaxiibada aanu jecelnahay oo idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, mar kale iyo mar kale waxaan idin leenahay muuqaalkan waa farxad. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga Zaynab Cali Xasan aa la dhahaa.
Seynab, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waa faham. Waxaan kaa soo booqday degmada Wadajir, qaas ahaan Xalane, xaafadda Xalane.
Yaa kaa maqnaa oo baadigoobaysay?
Wiilkeyga aniga aan dhalay.
Magaciisa noo sheeg.
Cabdulqaadir Macali Shariif Xasan Ibraahim aa la yidhahdaa.
Haye.
Haa.
Meeqa sano uu kaa maqan yahay?
Adigu wuxuu iga tegay 2017-da, 6 san iyo bilooyin oo iga maqan yahay.
6 sano uu maqan yahay. Intuu aadaliya marka?
Meeluu aada lama oga, xoogaa maskaxduu ka jiranaa, guriguu joogay hal maruu iska jaf iska dhahay, wuu iska baxay, meeluu ku sugan yahayna lama oga ilaa hadda, waa weysana.
6 sano, subxaan Allah. Waayahay, wiilkaaga Soomaaliya kaa qabiilkiisa?
Biyomaal.
Ma yaqaana qabiilkiisa marka la weydiiyo?
Kolle waa yaqaanaa.
Meeqa sano jir waa marka?
Aduu 26 jir waay markaan.
Marka la weynayo 20 jir uu ahaa.
20 jir uu ahay, haa.
Ma guursaday oo caruur iyo xaas wax ma lahaa?
Maya.
Muxuu Jaamacadu dhiganaya.
Jaamacaduu dhiganay.
Xanuunka oo dhimirka ama madaxa ah goormuu ku bilowday?
Adigu muddo wuxuu hayay 8 bilood, 7 bilood camal soo xanuunsan. Marka dhakhtaraan geeyey, iskaanaa la marsiiyey, qur'aan waa la saaray, waa ku dadaalay. Xoogaa intii hore waa ka deganaa, laakiin wixii markaas aad su'aashu wuxuu kaaga jawaabay, laakiin xoogaa maskaxdiisa weli waxbaa ku dambeeyey. Aabiisoo xanuunsana dhakhtar u waday aan israacnay, kabacdina wuu iga dhuuntay. Ilaa hadda wuu ku maqan yahay.
Ma raadiseen marka?
Waa raadiyey.
Haye.
Ilaa gobolladii meelahaas dhan waa ka raadiyey, Xamar gudihiisa meel kasta waa ka raadiyey.
Haye.
Facebook iyo wax waa la dhigay, adigu waa lagu guuleysan waaye.
Horey saas camal ma dhacdo, inta lumay ma loo helay?
Maya, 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 weligiisa guri kama tegin. Wax kaloo iga dhumayna maba arag. Asagaa iigu horreysay.
Magaciisa nagu celi mar kale.
Cabdulqaadir Macali Shariif Xasan Ibraahim aa la yidhaha.
Naanees muu lahaa?
Maya.
Waayahay. Xilliga oo jaamacaddu joogay? Xilliga jaamacaddu dhiganaya ku jiray?
Jaamacadda uu dhiganayaba, asoo jaamacadda dhiganayo xanuunsaday.
Waa gartay. Haddii ay jirto qof wiilkaaga aqoonsatay amba taqaano, maxaa ka codsan lahayd oo meel ku aragtay?
Haa, waxaan ka codsanaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad, wiilkaas Cabdulqaadir Macal Shariifa la yiraahdaa, anigaa dhalay. Marka inay micnaha ay ila raadiyaan cid meel ku og haddii jirto iyo haddii kaleba inaan liila raadiyo wiilkaas, murugtiis iyo fikirkiisa ay ahaayeen.
Aabis ma nool yahay?
Maya, waa dhintay.
Waa yahay.
Asaga markii uu la waayay kabacdi uu dhintay.
Aabihiis intii raadinaya u dhintay. Waa ka xunnahay. Allah u naxariisto.
Alxamdulilah, ilaaha keen. Noloshii geerida Ilaahay baa haya.
Waa yahay. Wax kale oo maaragtay dadku ay kuu sheegeen muddadii la baadigoobayay ama meel ay kugu tilmaamaa jirto?
Wallaahi dad badan oo canugaas maxay ahayto, mar dhanaani meelahaas isagoo maraay waa la arkay oo xagga u sii socday, waxaas waa lay dhahay, laakiin aniga raadiskii aan raadi kole waa ku guuleysan waay.
Inuu fogaadana waa laga yaabaa.
Haa.
Asoo lugeynaya lasoo sheegay.
Dadka Soomaaliyeed adoo u tilmaamaya wiilkaaga sida uu ahaa, maxaa ka codsan lahayd?
Kole wiilkay wiil cad oo macnaha dhirirkiisa meel dhexaad eh oo ahaay, astaan hadda oo gaar lagu fahmayo kole ma laha, laakiin dhirirkiisa qiyaasuu ahaa adi meel dhexaad.
Markii la arko inuu qof waalan yahay, ma la dareemaya?
Markuu socdo maya, markuu u socdo caadi u socdo ma la dareemayo. Xataa su-aalaha daaweydiisa qaarkood wuu kaaga jawaabaya, waayo muddo badanaan daaweeyey oo qoraamiyey, dhakhtar geeyey, iskaanaa marsiiyey, waa ku dadaalay.
Telephone numberkaaga noo sheeg.
5 25 14 02.
Marka loogu celi.
Furaha 5 25 14 02.
Adaa wata lamarkaas?
Anaa wato.
Lamarkaas lagaa soo wacaa. Waxaa rajeynaa in usoo laabato adigoo xog ka helay wiilkaaga biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Maya walaal.
Waa mahadsantahay.
Wiilkaasaa iga maqan bas.
Sawir maa ka haysaa?
Waxaan hayaa shahaadadiis.
Wuu ku sawiran yahay.
Ah.
Insha Allah idan waa saari doonaa haddii suuragal tahay. Waxaa rajeynaa inaad ugu soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaaga xog ka helay.
Insha Allah.
Aad waa mahadsantahay.
Insha Allah, adaa mudan.
Haye, soo dhawo.
Waa dhawaa walaal.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rajeeyo muuqaalkan iyo muuqaalada xigay kuwo badanba farxad aynu isku soo laabano. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.